Gabadhaydii Xafsa, soo kac, xilliga suxuurta ayaa la gaaray oo kaale alaabta inoo soo diyaari, adigaa naga yar. Waayo hooyo, aniga nii soo diyaarinaya, sii soco.
Gabadheeda orbax, Axmed iyo Maxamed balan ayaa ka qaaday inaa soo kicinaya, orbax soo kici gabadheedii.
Ilmahaas ma soomayaan, laakiin maxaa loo soo kicinaa oo hurdada loogu qasaa? Iska seexdaan, iska dhaaf.
Maya, maya, anaga ayaa nin soo kicinaya, anaa balan ka qaaday, waa in la soo kiciya ciyaalka, waa iska sii baranaya soonka, haddana waa in la soo kiciyaa.
Waaya aaba, aniga ayaa soo kicinaa, aayar isuga. Axmed, ware Axmed iyo Maxamed. Allah, wax xataa ma oga, iska sii hurdaa ka war. Warya Axmed, soo kac. Alla, kan ma kacaye. Maxamed.
Bismillah, abaa, maxaa ku dhacay? Suxuurta maa la gaaray?
Haa, xilliga suxuurta ayaa la gaaray. Axmedna soo kici ee halkaas imaado, waa nila sugayaa. Aabba, kici, iniga ma dhihino.
Ani waa soo kaca horta, waa kana, waan kusoo raacay nawadina kee soo bax. Allah, bismillahi raxmaan raxiim, maanta biyaha ugu shubay, inna lillahi raji'uun. Ruuxaan duxiga wala soo kici ku dhahay horta, maxaa biyo ugu shubay? Haddana aaba ku sheegin tala anaa ku dhahay. Ruuxaan war naga soo carar ayaa ku dhahay, anaa dhamaysanaysa horta, soo carar. Abaa mara ku dhihi biyaha roo soo qaad. Waryaa, biyaha iga dhamaan, anaga soo rab, maxaa biyaha soo qurquriya, soo rab biyaha. Isii biyaha.
Waryaa, labadiin xaa in ka qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaal weer caadiya tiin bee, waraan dhinaga daaya dhibka, isku xishooda. Gabadhaydii, kaale ii imaa, anaa ii caawisa ayaa rabaa. Kaale hal mar, waxa ayaan ku sheegaya, soo carar. Allah, xilli soon waa, xitaa saama lasku dhigo, sugbal waa soo fiirina. Gabarteeda, alaabta ayaa wasaq naga ee walaalahaagana badar loo kariya ayaa laga rabaa ee adiga ugu weyn ee jikada ugu galo, waa ku baryaa. Waayo hooyo, aniga wax u qabanayo. Ugu dambe alaabta waa iska dhaqa, waa inaa hadda qur-aankayga akhrista, alxamdulilah.
Abaa, baasha xalay ama aan u tagtay intee ku geeyaa?
Walaal, jikada ii geey.
Allah, biyo cabaysaa mana hooyaa ku sheega, ma soomnid, biyaha jikada ku cabaysaa mana, anaa ku sheega, waa anaa ku aqaanaaday. Ana ma sheegay sheegayna ku dhah dabo iqra hadaa sheegta ku talo wax ku dhac iska jira dabo, anaa sheegaya ku dhah farayna i qaato, waa wax kaa gala male, waxa sameeyay wax kale. Anaa daba dhigta daa ku qayda warayda, anaa ku rifa ayu daa warayda madax daa wara hooyaa ku sheega wallahi. Afarina ka bacdi ku sheega daa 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 asmaci inaa dasama ku rata wallahi ku sheega wallahi adiga ku ana daa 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 wallahi baa ku soo fujaa wallahi Allah.
Waraa iska foqa, aabbayaa soo socdaa yaay inka u taala kuwan, wallahi wal dila. Allah, laakiin maanta dhan meesha hagaajiyaa. Allah, maanta dhan ayaa hagaajiyaa.
Waryaad, haye, waa isdagaalaysaa maana, waa inaa dhib iyo tii waxaas keenaysa, maadaama isdagaashan waa in la tumaa idan miliidin waraa, waa inaa ka leexataan waraa. Abaanima ninkan waa asaga madaxa rifoyo, waxaan arkay soo biyo cabaa jikada ku jira, mana soo noocninkan. Waxaas ayaa bilowday maano damba suxuur niimla kicina, anaa aqaano waa inaan badar niil kariya, haddii kadibna mana soo maysan, dadkan yaa dhibin meel iga joogo. Abaayo, badarkaan aan karsa hadda maxaa ana soo fadhiiso, anaga ayaa wixii dhaman qabanayna, abaayo, iska naso. Abaayo, waa ruwaxeeda dhaman anaga qabanay, waana iska nasataa abaayo.
Waaba daalinaya, waa mahadsantihiin, waa iska nasanayaa. Xilliga anfurka waa la gaaray, waa inaa iska soo kala tuuraa hoosh. Gabarteydii, maasha Allah, wax waa karisay, waa inaa boobsiisaa. Xilliga anfurkana waa loo dhow yahay, inta kuu dhiman dhamaystay. Waayo hooy, anigu halee iska nasaadi.
War waa kan aniga adaa waxaana ka dambaysa haddaa waa afur leenaysa busi biya cabile, waa kan hadda abu waan u jirta afurina dadku agtagena waxaa la naga taga.